Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan caalamku waa idin salaamay. Qofta ayla joogta waa Maama Xaliimo. Maama Xaliimo waa qofta wada garanayseen ee lugteeda iyadoo dhaawac ah oo nabar xun uu ka gaaray, gaarina uu ka maray, aanu ka soo qaadnay meel cidlo ah, isla markaasna waxa weeye aanu keenay dhakhtarka Daryeel Hospital Boosaaso. Maama Xaliima aad ayay u fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad buu siiyey. Caafimaadkeeda Ilaahay siiyeyna waxa Alla ugu sii daray subxaana wa tacaala inay hesho lacag aada u fara badan ay ku noolaan karto dhowr sano. Lacagtaas oo tiradeedu ay dhan tahay $15,176, $15,176 oo ah lacagta hadda aan gacanta ku hayo ee waxa weeye aan hortiina insha Allah biidni Illahi tacaala aan ku tirin doono. Lacagtaasna waxaan guddoonsiin doonaa maamada iyo wiilkan ay habaryarta u tahay ee waxa weeye magaciisa la yihahdo Maxamed Xasan, isla markaasna ahaa wiilkii qabay gabadheeda. Sidaa awgeed waxaanu ku wareejinaynaa maamada lacagteeda. Maxamed baan ugu wareejinaynaa, isagaana u hayn doona insha Allah biidni Illahi tacaala, ee maamadana ka warhayn doona, xilkeeda nagala wareegi doona. Haddana lacagtaan ku wareejinayaa maamada ayaan tirinayaa. Ilahayna waxaan uga baryaa intii bixisay lacagta inuu ajar iyo xasanaad aada u fara badan uu ka siiyo. Hooyo, lacagtan adaa iskale insha Allah biidni Illahi tacaala. Walaalahaaga Soomaaliyeed ayaa kuu soo qaaraamay oo ku siiyey, waana ammaano Ilaahay hortiis la igu dhiibay aan adigana kugu wareejin doono.
Ilaahay idankiis khayr Allaha ku siiyo.
Kow, labo, Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 90, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 80, 91, 92, 93, 94, 95, 6, 85, 86, 87, 90, 100. Tan waa 10,000 oo dollar. Hooyo, tan waa 10,000 oo dollar waaye, adaa iskale. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, shan, toban, lix, toban, todoba, toban, sideed, toban, sagaal, toban, 20, 21, 22, 23. Tan adaa iskale hooyo, waa $5,175. Lacagtaa $15,170 waxaa iskale Maama Xaliima. Maama Xaliima lacagteedii Ilaahay subxaana wa tacaala hortiis aad ammaanada iigu dhiibteen, ammaanadeedu waan ku wareejiyey. Ammaanadeed ii dhiibteen waan ku wareejiyey. Lacagtaas waxaa soo ururiyey waa shacabka Soomaaliyeed ee reer Facebook baa lacagtaas soo ururiyey. Maamul nagama soo gaarin, hay-ad nagama soo gaarin, cid kale nagama soo gaarin. Xataa waxa weye waxaan xasuustaa wiil ii soo diray nus dollar oo igu yidhi nus dollarkaasna oo wada Maama Xaliima si. Marka maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, lacagtii oo dhan waan ku wareejiyey Maama Xaliimo. Ammaanadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa aan ku wareejiyey, wayna haysataa. Dhammaantiinna Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinka baryey, waxaa idinka fakriyin, Ilahay waxaa idinka baryay saa maamada u daweyseen in Ilahay ubadkiina iyo qalbigiina iyo camalkiina uu Alla u daweeyo. Waxa idin filaynaad Ilahay hortiisa ka heshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa weeye maalinta yowma alqiyaame, maalinta yowma alqiyaame aad jisadeeda ka heshaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad isu gurmado, waa dad qofkoodii baahan waxa weeye wax u qabta. Maanta lacagtaa 15,000 oo doolar ka badan waxa weeye waxaa soo diray waa dad Soomaaliyeed oo isku soo dardaray. Waxaana la odhan karaa waa arrin lagu dayan karo, aad iyo aadna ii farxad geliyey, Soomaalidana muujinaysa inay dad walaalaha oo ishaysto, isjecel oo muxubo iyo kalkacayl waxa weeye uu ka dhexeeyo. Lacagtaas meel kastaa laga soo diray: Hargeysa, Xamar, Muqdisho, Jabuuti, Yaman, America, Australia, meel kastoo Soomaali joogto looma kala harin Maama Xalimo daaweynteeda. Aad baadna u mahadsan tihiin. Waa anigoo walaalkii Shamsudiin Makaawi, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi